Horta sidaan ugu qoslay reer Dhagaxdheer waaba cajaayib intii calanka Kulmiye wada xidheen.
Waa mucjis Aadan Madoobe waa imtixaan. Wuxuu yidhi Wuxuu yidhi, war ma ka cuntay?
Waa masuuba.
Haa. Adna ma ka cuntay? Haa. Adna ma ka cuntay? Dee naga deji waxa foolxumadiisa, ayuu yidhi. Waayo waxay ka wadaan campaignki baa soo dhamaaday, moogtay. Marka dadku dee ma waala dadku miyirkooda dadka xadka iman doona. Wixii gowla laala ka imanaya Balidhiig buu imanaya, Gaashaamo wixii ka imanaya Duruqsi buu iman doonaa, ilaa Xaaji Saalax, ilaa waxa weeyaan Cadaad ama Jiilaal. Markii hore Jiilaal bay ku beegato, Deerwaa bay ahayd. Marka xitaa dadkii reer miyiga, Ilaahay subxaana watacaala markuu wax suuro gelinayo duruufaheedu dhan buu iswaafajiyaa. Ilaahay subxaana watacaala wuu iswada waafajiyey. Dadka haddaba xadka ka codayn doona iyaga laftooda waa dad faranjooga, waa dad iyagu culays gaar aba saaran. Dadkaasi maanta Isaaq halkuu u badan yahay ama ninka Isaaq midnimadooda ka shaqaynaya iyo walaaltinimadooda iyo nabad caamuhu ka dhex dhaliyo ayay u codaynayaan. Nin inanka waxa weeye reer Yuusuf dareenkaasina waan aaminsanay nimankaasi iyaga laftooda ragga isbeddelka suuro gelinaya inay yihiin haddii alla idhaaho. Marka ummadda reer Somaliland waxaanu leenahay in badan ayaa bayhoof ku soo jirteen, in badan ayaa laydinkala abtirinayay, in badan baa laydinkala qoqobayey, in badan baa laysku kiindirayey, in badan baa inta madaxa laysku kiingeliyey laydinka macaashiyey, in badan baa cashuurtiina dib laydinku abyuusayey. Hambalyo ayaanu idin leenahay, gobonnimada qaadateen waa helaysaan iyadoo boqol jibaaran. Waxaa laga garan doonaa tunkiina, tagooggiina laga garan doonaa, waxaa laga garan doonaa heer nololeedkiina, waxaa laga garan doonaa aqoontiina, bilicda magaaladiina iyo bilicda qofnimadiina iyo saamaynta adduunka ku yeelataan iyo sumcadda iyo qabkiina soo noqda ayaa laga garan doonaa. Hambalyo ayaan leeyahay. Intaa yara idiin hadhay haddii Alla yidhaaho dhammaystira. Qoloqolo ma kala nihin, dhammaanteed waxaynu nahay hal qolo oo la yidhaaho Somaliland. Ciddaynu saynaana waa ciddaa inagu takrifashay ee isku keendirtay ee isku keendishay ee dagaalada sokeeye iyo dhallinyaradii waxa weeyaan wax baranaysay qoryaa u dhiibtay. Waxaan garanayaa, Maxamedow, nin aan faamin lahay oo ka soo jeeda meesha la yidhaaho Nasiye, malcaamad buu haystay. Bal waxyaalaha mucjisada ee dhacay baan idiin sheegayaa. Ninkaas malcaamad buu haystay, wadaad buu ahaa, lodka aniga iga yara weyn buu ahaa. Waxaa la yidhi waxaa la qorayaa ciidan SSB dalkii waxa weeyaan dee waa tii xaalad dagaal baa dalkii la geliyey. Rumayso ama ha rumaysan, ninkii waxa weeyaan intuu qorigiisii qaatay oo dagaalkii galay ayuu iminka meesha Qurilugud la yidhaaho ayuu malcaamad waxa weeyaan askartii ayuu qur-aanka u dhigaa. Macallimiinta waxa weeyaan qalinkii tuuray qoriga loo dhiibay iyaga khalli calala. Ummaddii waxa weeyaan waxa la geliyey xaalad dibudhaca. Hadday sii socoto sanad qura, haddii sidan lagu sii jirana, wallaahi bilaahi tallaahi dibudhaceedu 30 sannadoodoo dambe inaan laga soo kabanayn. Waayo inta arday waxbarasho sheegaysa, inta waxa weeyaan shaqaale shaqo sheegaysa, inta faamil dhisnaa kala daadsan oo kala maqnaanaysa, inta dhul nabadgelyo ahaa laga qaxsan yahay, inta qof nooli dhimanayo, inta qof caafimaad qabay dhaawac noqonayo. Saxane dalka kan wuu ku faygaray, wuu ku faygaray, wuu ku faygaray. Waa mas-uuliyad dhammaanteen ina saaran, ma kala lihin mas-uuliyadda ah in laga tuqaantuqiyo oo meesha laga tuuro. Hambalyo ayaan idin leeyahay. Horraanteeda waanu aragnaa, gabagabada iyo dhammaystirkana haddii Alla yidhaaho waynuu wada joogi. Qolkan baana, Maxamedow, adiga bidaan qolkaaga odhanaya i hadhay. Qolka kan Alla muxuu bala u soo joogay? Qolka kani wuxuu yidhi abidkayba meel ugu jabaa jiqin la weyna. Qolka kani wuxuu soo joogay maalintii Gooja Cad buu soo joogay, oo maalintii Gacan Libaax buu soo joogay, oo intii udhexaysuu soo joogay, oo intii ka horreysuu soo joogay. Isla qolkan laftiisa Allabar baynu ka dhiganaynaa haddii Alla yidhaaho maalinta waxa weeyaan foodkaasi dhaco. Intaa yar hawsha nagu hadhayna way israacinayna.
Maalinta Ciro kursiga saaro Aynu dee in badan bay dadka usoo jiidaynayo, dadku waxay moodayeen inay si kale u wadno.
Waraa Falastiinay, Waraa Maxamedow, Caaqil Maxamedow.
Soo Soo
Salaam inaad nimankii Falastiinta miyaa meesha ku jira inaad reer Garxajiska ahaa? Waraan islaamaya ilmaada reer.
Soo dhow.
Warba yahuudi ba, waa yahuudi ba. Soo dhawaada walaalayaal, anagu muslim Falastiinti baan nahay. Soo dhawaada.
Aniga sanadka haddaad soo bixi weydaan meelahaasaan deegaanka Soomaalida aanu meelaad degtaan inay ka diyaarinaynaa meelahaas ka soo dega halkaas hadda gaas iyo khayraad la soo baxday ama farsamo.
Waa
Ha bartaan.
Kalluunka ugeeya. Ma garan.
Kalluunka inaadan oryahay, kalluunka dhinaciinu ka socon laaya inaadan kulmiyaa kalluunka wata iyo khayraadka, ma fahantay? Markaas sanadka ama farsamo haddaa inaadan soo bixi weydaan meelaha magaalo fiican oo qurux badan baan dhinaca deegaanka Soomaalida ka dhisaynaa. Inta awoodiinu soo kobcayso next 10 years halkaasaa laynu ku ilaalinaya ama 40 years.
Horta Cabdifataaxow, aan kaa dhex galay, taa waynu isku leenahay kowdhi. Maalin ay nagu adkaydba Maxamed Suweer 100 awr bay noo keeneen oo taasi waa caadi, ma fahatay? Hase yeeshee waxaan malaya markan in anagu 100-kii awr soo wadno inaadeen.
Weliyo su'aal ma ku weydiiyey, Cabdifataaxow?
Hee.
Cabdi Maxamed Cumaroo waxaan kuri saar sabab lulugeynayo maca ra'iisul wasaarihii la kulmayoo baa la arkay, ma laga yaaba in deegaanka mar labaad loo dhiibo? Hello.
Iyo waa shaki, ha, waa laga yaabaa. Wax walba oo lama qariibsan karo. Waa ninka hadda Addis Ababa kaloo meel iska wareegaya, waa aragtay, wuu iska xaragoonaya.
Hayo.
Dadka midda kale Taageero aad u tiro badan buu haystaa, dad badan buu ninku tabcaday, malaayiin buu tabcaday, soo
Beerihii beerihii la dhisay iyo ra'iisul wasaarihii. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan tegey beri baan xooga hawdka tegey. Waa weliba intuu Mustafa Cagjar imika madaxweynaha ahaa.
War Cabdifataaxow, adigu ma Dhagax Buur baa mise waa Qoraxay hor?
Aniga maya, anigu waxaan ahay Faafan baan tahay.
Haa. War maya, haddaba inaad Sawirka may soo dhowow.
Nin sidoo kale barasho wanaagsan.
Horta odayga sawirkiisa lasoo qarxiyey ninka dee anagu ninkaa waanu iska heshiinaynaa Marsin iyo Gaashaamood garanaysa intay isu jiraan, waxba nagama xuma, laakiin waxaanu maqlaynay Dhagax Buur baa laga qaxayay. Arrintaa maxaa ka jira?
Maya, waxoogaa dadka kale cabsi waa jirtaa. Ninkaas hadduu dib ugu soo lahaa, laakiin sidan Trump oo kale maaragtay, hadda Trump kuwa Maraykanka ka qaxaya maaragtay, oo markii horena way jirtaa.
Dayrkii dib uga boodaya, ha.
Oo dayrkii dib uga boodaya, hooyo iyo celi. Wallahi niyo xaaladdu waa adkaatay caalamkii, ma fahamtay? Markaa aragtay dad dayrkii dib uga boodaya Maraykan.
Bee Cabdi Maxamed wuxuu egayay in madaxweyne mar dambe laga soo dhigay kale.
Waa riyor, way u eg tahay hadda in deegaankuna nabad iska dhaq.
Laakiin iyo deegaanka horta nabad buu noqaa boosu, laakiin wuxuu ahaa kow ninku dhacla buu ahaa moogta.
Deegaanku nabadiisa welig hadda aad buu nabadiisa u fiicanta deegaanka 100%.
Ninkan waa nin macaan ila war, ninkan waa nin wanaagsan.
Ninkan hadda jooga soo maaha?
Aqoonyahana oo waxaan wacan oon kululayn oo waxaan Cabdi Maxamed naaru ku xidhi jiray waa dadka nabad buu ka dhigay.
Hal qofa kani ma dilin, hal qof deegaanka kumuna dilin. Ninkan waa fiican yahay, hal qof looma haysto horta.
Dee laakiin Soomaalidu waxaa la yidhi mataqaanaa?
Hee.
Soomaalida ina Maxamuud Cumar in Cabjiroo kale ma xukumi karo.
Maba anaga maba.
Cabdi Maxamuud oo kalun baa xukumi kara Soomaalida.
Iyadoo hadda meelaha qaar qabiilaa isku dilay waa buuxaan iyaga.
Waxaa Sacuudiga soo qori baa.
Ka mayalaada kan. Laakiin horta waxyaabuhu deegaanka qabteen la yaabay waxaa kamid a, mataqaanaa, deegaanka xadhiggii la Irfay iyo Jigjiga intii udhaxaysa 5000 oo isbaaraa yaallay maalintuu yimid. Goday inta udhaxaysa maniga Goday markaas Doolow iyo inta udhaxaysa Jigjiga 5000 oo isbaaraa waddadaana yaallay oo qaar xabad kugu dhufanayaan haddaad lacagta iska sii weydo. Inta Gaashaamo iyo udhaxaysa hadda Jigjiga 5000 oo isbaaraa yaalla. Fiiri, wax fayoobaa waxaa jiray wadadaa Wajaale yaan isbaara lahayn iyo taa Itoobiyada kore aada. That's it.
Aroor intuu cirifkaa kaga soo qabtay buu dhammaantood uu madaxa ka wada toogto, kii lacag keen dhahaba shacabkaa dhees. Marka nin horta waxyaabo badan oo qabtay, dad badanna wuu laayey, waa run, malaayiin buu dilay, ma fahanta? Dad badanna wuu
Horta dee isaguna layaab ma lahaynoo mid baa keenaysa moogtayo wixii marka maaragta jabaadi meesha joogto, taasaa horta keenaysa dhibaatada. Laakiin iminka hadduu madaxweyne
Artaa ha u qiil samaynina in arninku aad ugu talax
de maya, horta dhegeyso, iminka madaxweyne hadduu noqdo yuu dilaya? Cid dili maayo.
Cid dili maaya haddayna jiraani jirin.
May, horta imanka waayo aragnimo ayaa dee u kordhay, laakiin waxaa jirta
Midda kale dambe abwan jawaadina ma joogto, jawaadina ma
May, laakiin qodobka Maxamedow, meesha inaynu kor sawirka ka eegnaa fiican. Ninkan imanka Cagtara waxaa sheekooyinka suuqa loogu soo gelinaya horta mid way jirtaayo, bulshadii baa wadata, bulshadii Soomaaliyeed ee kilalka deganeed way wadataa Cagjar.